Halkan magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan halkan oo aan ku sugannahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo, ayuu ka dhacay heshiiska dhex maray Puntland iyo Galmudug. Heshiiska waxaa garwadeen ka ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo isagu dhinacyada ishayay dhexdhexaadiyey. Sidoo kale heshiiska waxaa goobjoog ka ah oo markhaati ka ah madaxda Puntland, madaxda Jubbaland aan idhaahde, iyo weliba madaxda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyana ku sugan Gaalkacyo. Xubno ka tirsan beesha caalamka oo ay ka mid yihiin Midowga Yurub, Qaramada Midoobey iyo IGAD ayaa goobjoog ah iyaguna halka kan.
Sideeda waxaa la dhahaa heshiis waa mid ee laba ma ah. Heshiis waa mid, waan heshiinay, waan heshiinay, waan heshiinay, laakiin wax la dhaho ma jirto. Waxaa weeye maanta saxiixa kan aan halka ku saxiixanayno waxa weeye inuu noqdo waan heshiinay, wixii dhacaan ka heshiinay, waxa dhiman baan haddii la xalinayna khilaafkeeda insha Allah iyo sidii loo xalin lahaa, dadkana in laisu soo celiyo. Wax yar oo dhacay saameynta ay yeesheen waa aragteen, magaalada dadkii waa ka barakacay. Waxaan rajaynaynaa in laga wada shaqeeyo dadka sidii loo soo celin lahaa, kalsooni loo abuuri lahaa haddii la yidhaahdo.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Odowaa ayaa akhriyey heshiiska kahor intaan la saxiixin, kadibna waxaa wada saxeexday oo heshiiska kala saxeexday madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweynaha Galmudug Cabdikariim Xuseen Guuleed.
Baaq nabadeed oo waara, xabad joojin shuruud la'aan ah iyo soo afjaridda colaadda af iyo adinba, lagana fogaado wax walba oo dhalin kara iska hor imaadyo hubaysan iyo abaabul colaadeed. Labo, kala raridda ciidamada isku hor fadhiya, koox walibana hubka iyo ciidamada inay geyso xeryihii ay ku sugnaayeen ka hor colaadda. Saddex, soo celinta dadweynihii ka barakacay labada dhinac ee magaalada, dhan walbana uu buuxiyo taas helitaanka muhiimka u ah, tashiilaadka muhiimka u ah xaaladda bani aadamnimo, iyadoo ay gacan ka geysanayso dowladda federaalka ah. Afar, magacaabid guddi ka kooban dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada oo wadaxaajood ka yeesha xallinta khilaafaadka Gaalkacyo, kadibna la fidiyo gogol lagu xallinayo khilaafka labada maamul goboleed.
Nabaddu ma aha nabad Cabdiweli, nabaddu ma aha nabad Cabdikariin, laakiin nabad cid walbaaba ay dan ugu jirto wey. Ahmiyaddu waa in la helo Gaalkacyo oo nabada oo lagu wada nool yahay, lana yaqaano cidda wadda shaqaaqooyinka joogtada ah, iyadoo la og yahay cid walba deegaankeeda. Shaqaaqadii ka dhacday 22-kii Novembar iyo maxaa sababay? Waxaa sababay horumar Puntland waday oo la hor istaagay, kadibna jawaabtii ay noqotay in shaqaalihii la laayo, taasoo aan ka doonayno in madaxdu meel cad saarto, cidda gardarrada iskalena ay caddaato. Anigu madaxweyne ahaan muddo 3 bilood ah ayaa waxaan joogay magaalada Gaalkacyo. Waxaan u joogay magaalada in ay isbeddesho, inay qurux yeelato, inay nabad hesho, in wanaag dowladnimo lagu wada noolaado. Marka dib loo raaco sooyaalka taariikhda tan iyo 90-kii oo khasaare naf iyo maalba leh uu soo gaaray shacabka Puntland, ayaa haddana Puntland waxay waday ka shaqaynta nabadda iyo horumarka, balse weli waxaa muuqata in dhibaatooyin iyo hagardaamooyin la gaarsiinayo shacabka Puntland, welina ay sii socdaan. Saas daraaddeed guddiga lagu dhawaaqay wadaxaajoodka waxaa looga fadhiyaa in ay sumad u yeelaan wadahadallada, lana baaro runta, meel aan xalku jirinna laga doonin. Sidii hore oo lagu wada noolaa Gaalkacyo oo aan nabaddan ahayn colaadan ahayn ma sii socon karto. Waxaa loo baahan yahay dadkani inay helaan xal iyo nabad waarta inay helaan ayaa muhiim ah. Puntland maanta waxay diyaar u tahay inay qaadato nabad leh mas'uuliyad cad oo meel loo raaca leh. Galmudug waxaa laga rabaa in ay mas'uuliyadda ku waajibtay ay qaadato.
Shacabka Puntland waxaa laga rabaa sidii dhaqanka u ahaa inay ahaadaan horseedka nabadda ummadda Soomaaliyeed, ilaashadaanna wadajirkooda iyo horumarka Puntland. Heshiisku ma aha heshiisna iman mayo, gacanqaadkaiyo kuma iman mayo, wada fadhi ku iman mayo. Waxaa la rabaa heshiisku inuu wuxuu imaanayaa markii runta la wajaho, xaqiiqada dhabta ah ee Gaalkacyana la fahmo. Nabaddu waxay ka go'daa shacabka, laakiin annagu madax ahaan waxaan abuuri karnaa jawi wada hadal oo nabadeed. Taasna weeye ujeeddada maanta halkan la isugu yimi. Ugu dambayntii, waxaan ku baaqaynaa iyadoo laga duulayo dhacdooyin tiro badan oo igu horreyso kuwii ka dhacay Shabeellada Hoose iyo tan maanta ka dhacday Gaalkacyo, in ay muhiim tahay in la sameeyo ciidan qaran oo Soomaaliyeed, maxaa yeelay kan maanta jira ma laha sumad qarannimo.
Aad iyo aadaan uga mahad celinayaa. Annaga haddaan nahay reer Galmudug, waxaan aad iyo aad uga xunnahay dhibkii dhacay. Waxaan aad uga xunnahay dadkii dhintay ee Soomaaliyeed, dhinac kastaba ha ka dhintaane. Waxaan aad uga xunnahay dadkii dhaawacmay. Waxaan aad uga xunnahay dadkii barakacay oo maanta dacdarada la jiifo daafaha magaalada iyo dhinacyadeeda kala duwan. Uma aragno runtii wax wanaagsan wixii dhacay, wax wanaagsan uma aragno. Waxaan u aragnaa inay ahayd wax nasiib darro ah, suurtagalna ay noqon lahayd haddii labadanada maamul aan mas'uuliyad qaadanno inaan xallin karnay ay ahayd. Aad iyo aadaan uga xunnahay. Waxaan Galmudug ahaan, anigoo wakiil oga ah shacabka Galmudug, ku ballan qaadayaa hortiinna in annaga dhankeenna xabad joojintaa la saxiixay, qodobada afarta ee la saxiixay, si 100% ay dhankanaga uga fuli doonaan insha Allahu tacaala. Annagu haddaan nahay Galmudug, mar kasta ilaa ay markii dhibaatada dhacday iyo markii maamulkanaga uu dhismay oo uu bilaabnayba, waxaan ku baaqaynay wada hadal, walaalnimo, wada xaajood ayaan ku baaqaynay, ugu baaqaynay dhinacyadoo dhan, si gaaran ugu baaqaynay walaalaheen reer Puntland. Waxaan aaminsannahay Puntland iyo Galmudug inay yihiin dad walaalo ah. Waxaan aaminsannahay inay yihiin dad deris ah. Waxaan aaminsannahay inay yihiin dad aan kala maarmin. Waxaan garwaaqsannahay cid cidda kaleeto xoog ku muquunin karta inaysan jirin. Haddii Cabdulaahi Yuusuf iyo Jenaraal Caydiid, Allaha u naxariistee, ay dhowr iyo 20 sano ka hor garwaaqsadeen inaan la ismaquunin karin, gaareenna heshiis magaalada Gaalkacyo nabad u horseeday, waxaa ila gudboon anigii walaalkay Cabdiweli sidaas si lamid inaan garwaaqsanno inaan ismaquunin karin. Waxay ila tahay dhacdadii labadii maalmood dhacday inay dersi noo noqon karto in cid cidda kale maquunin karta aysan jirin. Saa daraaddeed labadanadaba waxaa qasab nagu ah, waajibna nagu ah nabadda inaan qaadanno, nabadda inaan horseed u noqonno, nabadda inaan hoggaan u noqonno. Kolley aniga dhankayga waa ballan qaadayaa inaan nabadda hoggaan u noqonayo. Annaga waxaa naga go'an haddaan nahay Galmudug nabad, wada hadal iyo wada xaajood iyo heshiis dhab ah oo na dhex mara annaga iyo walaalaheen Puntland. Dhibaatada dhex taalla Puntland iyo Galmudug, dhibaatada ka jirta Gaalkacyo waa ka qoto dheer tahay waddo 130 mitir. Aad iyo aad bay uga qoto dheer tahay. Saa daraaddeed waxaan soo jeedinaynaa, u soo jeedinaynaa dowladda federaalka ah, u soo jeedinaynaa dowlad goboleedyada nagu soo baxay, u soo jeedinaynaa guddiyada la qaban doono ee wadaxaajoodka loo qaban doono in si dhab ah loo raad raaco dhibaatada jirta, si dhaba looga wada hadlo dhibka jira, si dhab ahna loo gaaro xal dhab ah oo waara oo damaano qaadi kara in mar dambe aysan dhibaato ka dhicin magaalada Gaalkacyo, damaano qaadi kara in walaalnimo iyo deris wanaag ay ku wada noolaan karaan labada dowlad goboleed ee Galmudug iyo Puntland. Waxaan aad uga xumahay dhibaatadii ka dhacday labada Dad ee walaalaha ah dhibaatadii ka dhacday labada dowlad goboleed in meel kale loo xawilo oo dhibka meeluusan jirin loo xawilo aad iyo aadaan uga xumaa. Dhibka labadan shacab ee walaalahu ka dhex dhacay, labadan maamuluu ka dhex dhacay, cid kaloo dhibka nagu saddexaysiinay jirteen ma aaminsani. Laakiin haddii dhibka meeluusan jirin loo xawilo, xalkana waa lumayaa, xalkana meelaan jirin in laga raadiyo tegi doontaa. Saa daraaddeed dhibka meesha uu jiro aan wada tilmaamno si xalka meesha uu jiro aan u wada helno, u wada beegsanno.
Allah u naxariistee niman dhindhintay yaa taariikhdaa galoo middaa galay. Waxaan rabnaa wax kasta oo ficiltana, wax kasta oo keeni karaya in laysqoomo, wax kasta oo keeni karaya hebel hadalkiisa in loo fiirsado inaad meel iska dhigtaan. Hal xaalo iyadu xal kumama noqonayso. Hadday noqoto anu inaan u fiirsada hadda oo idhaahdo hebel hadalkiisii muxuu ahaa ama hebel hadalkiisii muxuu ahaa ama maxaa ka jira, oo ay noqoto inaan hebel la guriyo ama hebel la guriyo, guulna lama gaadhayo, horumarna lama gaadhayo. Ilaahay baa wuxuu leeyahy walaa yajrimanakum shanaanu qowmin calaa an laa tacdiluu icdiluu buu leeyahy. Waxaan rabnaa inaan ka cadaalad fallo shay kasta oon samaynayno iyo tallaabo kasta oon qaadayno. Waxay ila tahay waa fursad taariikhi ah oo maanta u taalla Gaas iyo Guuleed, oo ay u baahan yihiin reer Mudug iyo reer Gaalkacyo, dadka Koonfur Galbeed iyo Galmudug inay yidhaahdaan alleeleh labadii nina waagii da'da yaraa iyo taariikhday galeen iyo taariikhda horse u galeenoo taariikh meeshaa uga waxaysanto. Taariikhdaas waxay noqonaysaa mid markaa mid lagu xusuusto waqti dambe iyo waqti dheer mid walba qaadanaysa. Keligoodna mee qolo kastoo isqabsata hadda kadib Soomaalidu inaan hadda dad kale wax u yeedhan iyo in meel kale la isugu geeyo waan ka soo ilbaxnay, hadda innaga xaajadeena dhammaysanayna. Waxaan u malayn Jubbaland baa ugu badnayd wax hadda la daba jiijiido oo iyadana hadda ka soo gudubnay. Waa dhaweed xogaha Shariifka wax sheegsheeganaya, isagana hadda hoos baan u heshiiyey. Ama ha sacbinina ama sacbiya, Galmudugna uma taallo, Koonfur Galbeedna uma taallo. Amaa waxa kale meesha ku jira eed kala tabanaysaan ee laga hadlayo ee qotada dheer, gogol baan idiin dhigaya meelaad ku wada hadashaan anaa samaynaya. Hadday tahay Koonfur Galbeed waa sidan, hadday tahay Puntland sidanay tahay, haddii wax kaloo la sheeganaya ay jirto, ma raba hadda inaan ka hadlo wax badan oo qotada dheer ee nin walba ka hadlaya xalka in salkiisa loo gaadho u baahan baa jira. Waxaan ballan qaadaynaa iyadoon intaan in layla qarinayn in laga wada hadlayo oo intii la isu yimaado la isweydiin oo laga hadlayo. Waxay la tahay intaa laga gaadhayo Gaalkacyo uma baahna dagaal, Gaalkacyo uma baahna rabshad, waa magaalo dhisantay oo Soomaaliyeed. Waxay u baahan tahay in iyada iyo horumarkeeda iyo amnigeeda laga shaqeeyo. Labada mas-uul waxaan leeyahay dad baad matashaan, magacyaad ku matashaan. I mean Puntland waxaan leenahay waa dowlad goboleedkii ugu horreeyey intaas 18 sano jirtay. Waxaa laga rabaa inay cid kasta oo dabadeed dhalatay iyadoo ay gardaadiso oy daadiso horumarka iyo nabadgelyada iyo guusha iyo ay kusii wado. Wax kasta oo dadku iyagoo ay isku qaqabtaanna inay xal laga gaari karo laga wada hadli karayo. Maanta hubaal weeye, shaki kama jiro. Hadday jirto ashyaa la isweydweydiiyo, waa khasab Galmudug inay la shaqayso walaalahooda Puntland, u aqoonsadaan dowlad goboleed iyaga ka horreeyey, waxay ka kororsanayaan ay ka kororsadaan, waxay ka faa'idaystaan ay ka faa'idaystaan. Puntlandna waxay ku khasban tahay inay aqoonsato maamulka deriska laa ee la shaqaynaya ee ay wax ka dhexeeyaan oo ayna noqon inay iska indhasaari karayso. Qolo waliba waxaa la rabaa inay qaataan weyga dhabta ee ay leeyihiin. Waxa dhabtee laysku hayana maaha in lays arki waaye, in lays arki waaye, waa in lays arko oo la wada hadlo oo siday tahay wax walba loo qaato. Walaalayaalow, taariikhdaa qoraysa. Maanta hawl baa inoo taalla, nabad baan ka hadlaynaa, waxaan ka hadlaynaa midnimo Soomaaliyeed, waxaan ka hadlaynaa Soomaaliya oo dhowr iyo 20 sano maanta ay dowladnimo la-aani ka jirtayoo intaa kolba aan burburayno oo dagaal sokeeyo dhibkaa uu inoo geystay, oo kuwo kaloo munxarifiinan ay maanta meel walba waxbaa la qarxiya, waxbaa la dilay laleeyahy. Sidaas mar hadday tahay, waxaan u baahannahay inaan shay kasta innaga soomaalinimadeenni ku celino Oo innagu soomaalinimadeennii aan raadino, oo dowladnimadeennii aan raadino, oo dadnimadeennii aan raadino, oo aan cadaaladda ka samayno, aan cadaaladda ka samayno, oo shay kasta aan cadaaladda ugu soo dhowaano. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinka codsanayaa socod nabadgelyaha magaalada in lagu maro, oo madaxweynayaashu ay maraan, oo la socdo, oo ay noqoto qof waliba inuu nabadda horseedo. Shuruudahan hadda meesha lagu fuliyey, askar iska soo horjeeda sidanay nabad kusii ahaanaysaa sax ma noqonayso. Marka aan hadda hadalka bilownayba dhaqangelkiisu bilaabmaya, ciidamada in la kala qaado, la kala fogeeyo, meelahoodii lagu kala celiyo, aanaan xabad maqlin, nin walba gurigiisa uu nabad ku tago, ganacsiga magaalada uu sidiisa u furmo, waddooyinka xidhan la qaado, carrada laga qaado, Gaalkacyo inay noqoto sideedii. Waxaan ka baryayaa dadka reer Gaalkacyo, madaxdiinna ku taageera wixii wanaaga, madaxdiinna u degdega wanaagga idin farayaan, madaxdiinna u hoggaansama wixii macruufa idin farayaan. Cid kasta oo khalad keenta iyo wixii idinka dhexdiina khalad wadana gacanta ka qabta, waxaad tidhahdaan war hebelow khaladkani sax nooma ah iyo sidanaa noo fiican. Aad baan idinku mahad celinayaa guud ahaan dadka soo qayb galay. Aad baan ugu mahad celinayaa madaxda heshiiska gashay ee saxeexatay. Waxaana rajaynayaa insha Allahu inay si guula arrintaa inta dambana ay ku dhammaan doonto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Salaan kadib, mahad Ilaahay iskale. Waa u mahad celinaynaa dowladda federaalka dadaalka dheeraadka ay qaaday oo arrintan inaysan soconin oo la xakiyo ay dadaalka u qaaday, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa, mahad Ilaahay iskale. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Galmudug siday u garaawsadeen in shaqaaqada dhacday in loo helo hal, dadaalka ay ka geysteen runtii aadaan ugu mahad celinaynaa. Dadweynaha reer Puntland iyo dadweynaha reer Galmudug oo walaalaha oo isku magaalada ah oo isdhalay oo isla dhashay oo runtii aanan dagaal ka dhexaynin oo arrimo yaryar oo ka dhacayna, runtii intii dhimatayna Allaha u naxariiso, intii dhaawacantayna Allaha caafiyo, intii barakacdayna waxaan leenahay nabad ku soo noqda, wixii idin gaarayna ka raalli ahaada. Marka runtii magaaladan dhibaato badan kama jirto. Ilaahay inta ka cabsano, magaaladan dhibaato inta laga dhaafo, labada saaxiibada oo madaxweyneyaasha inay inta dadaal dheeraada qaataan. Aniga ayaan habeenkii aan soo degnay airportkan aan ka degnay, hotel aan tagnay ra-isul wasaaraha uu degan yahay, kadibna dhinac kale aan u gudubnay. Mishkilada lala kulmi doonaa saan u lahaa, wiilashiina waday, wiilal kalea ka hor yimaadeen, wiilasha kulligooda xagay isi siiyeen, laba nin oo weji isu dadabtay wallahi inaanan ku arag. Marka dadkan colaadi kama dhexayso. Waxa jiro siyaasadda ah oo jiro in si dhab ah oo ahalnimo ah oo walaalnimo ah oo kalsooni leh oo soomaalinimo leh oo leh mas-uuliyad leh dowladnimo leh in looga hadlo lana soo afjaro ayaan ka codsanaynaa labada dhinac oo walaalaha ay madaxda ugu horeeyaan, shacabku reer Puntland iyo reer Galmudugna saasaan ka codsanaynaa. Dagaal wiilaa ku dhinto, wiil kuma dhasho. Waxaana aaminsanahay reer Gaalkacyo dagaal aaday u yaqaanaan, micnihiisa iyo waxtarkiisa iyo waxdhinkiisa way yaqaanaan. Dagaal waxunbuu dhimaa, waxba ma taraayo. Marka runtii magaaladan alxamdulilah horumara ka jiro. Madaxdii horey u jirtay Ilaahay naxariista ha siiya, way dadaaleen inay dadkan nabad ku noolaadaan, ay walaal ahaadaan. Inta hadda joogtana waxaan ka codsanaynaa inay dadkan walaalnimadoodii ay ku dadaalaan. Gaalkacyo taariikhi badan ay leedahay, dadka degana taariikh badan ay leeyihiin, dadka dowladnimada dhaliyey oo diidi jiray dhibaatada iyo rafaadka weligood diidi jiray waaye. Haddana shabaabkii u dambeeyey iska diiday oo iska tiiriyey oo maanta nabadda ku nool. Walaalayaal, dadkan dad maanta colaad la geliyo ama colaad aada ma aha. Wax allaale wixii hadda u dhexeeyana waxaan aaminsanahay waxa si yar loo afjari karo waayo. Marka madaxweynaha Jubbaland gogosha uu fidiyeyna gogol kheyraada waaye. Waxaan aaminsanahay in gogoshaas la tago lana soo afjaro haddii Ilaahay edmo. Labada madaxweyne oo saaxiibadeena waxaan leeyahay saacaddan laga bilaabo iswarsada waxa meesha ka jiro. Madaxweyne Axmed aniga si waxbaa naga dhexeeyay, laakiin anaa isdhiibay, isaga duwaa heshiinuu yidhi. Marka sidaa darteed bal labadiinu hataa mid ha isdhiibay, wax dhibaato ay leedahay male, qof kale iskuma aada dhiibin, walaalkaa isu dhiibteen. Marka waxaan codsanaynaa in si walaalnimo ah oo ahlnimo ah, arrin la qaadi kara ma aha in maanta Iyadoo oo Shabaab iyo dhibaatadiisa dalka ka jirto, in hadda maanta dagaal sokeeyo walaalnimo, dad walaala oo iswada dhalay ay dagaalamaan, nasiib darro waaye. Ilaahay naguma soo celiyo intii yaroo dhibaatada dhacday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuusan tan nagu soo celin. Dowladda federaalkana waxaan ka codsanaynaa mas'uuliyaddeeda inay qaadato, wax allaale waxay waajibo ka saaran arrintaas inay ka qaadato. Labada maamul goboleedna waxaan leenahay, walaalayaalow, dadka dadkiina waaye, idinkaa laidinka rabaa siyaasadda inaa idinka hogaamisaan. Siyaasaddu dadweynuhu ma hogaamin karaan, dadka madaxda inay inta hogaamiyaan, maslaxaddu meesha jirto oo dadka u jirtana ay aadiyaan iyagoo arkaayo. Laakiin dadka caatifad iyo waxyaalo yaryar inay kiciyaana laga yaabaa. Marka dadkii ka istaajin lahaa oo dhihi lahaa dadkan walaalaa layahay, waxaan qaldan berri baa la sixi doonaa in la yidhaahdo. Marka runtii aad iyo aadaan uga mahadcelinaynaa, mahad Ilaahay iska leh, ra-iisul wasaaruhu dadaalka uu galay iyo wasiiradiisa, runtii wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka garsoorka ay u horeeyaan iyo wasiiru dowlaha oo madaxtooyada, runtii aadaan uga mahadcelinaynaa. Annaga waxaan diyaar u nahay wax allaale wixii nagu aadan. Haddii saaxiibkay gogasha fidiyey, anigana inaan meesha joogo aan diyaar u ahay oo saaxiibkay asiga. Marka gogashaasna in si walaalnimaa laisugu yimaado, internationalkana aad iyo aadaan ugu mahadcelinaynaa. Mar allaale markii Soomaaliya wax un dhibaato ay ka jiraan, inay iyaguna ay ka gubtaan inay Soomaaliya lugaheeda ku istaagto, dowladnimo la helo. Runtii wax aad iyo aad u weyn waaye. Maanta dowladaan leenahay, maamulaan leenahay, alxamdulilaah, dhibaatooyinkii badnaa way naga yaraadeen. Inta dhimanna waxaan leenahay Ilaahay uu naga dhammaystir, annagoo dowladnimadeeni iyo maamuladeeni iyo ahl dadkiina israaco, nabadeena aan samaysano. Sida ra-iisul madaxweynaha Puntland uu sheegayna, ciidamo astaana oo ciidamo Soomaaliyeed oo dowladda dhexe ah oo meel walboo dhibaato ka jirto iyo meesha dhibaato ka jirta wax ka qaban karo in la helo lama huraan waaye. Runtii dowladda federaalkana way ku tali jirtaa, waana la wadaa, waa aragnay. Waxaan leenahay dadaalkan dadaal ha lagu daro. Dib u dhac iyo rafaad horuu noo soo karkariyey, runtii uma noqon karno. Ummadda way daashay, inay nasatay u baahan tahay. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin, waa idin mahadcelinaynaa. Maantana waa maalin taariikhi ah. Reer Gaalkacyana heshiis way yaqaanaan. Arrintu hale dhalay ha noqoto, sacabkuna labada dhinac hal mar isla ahaatee, laakiin dhinacyada sida aadaan u mahadsantihiin.
Soomaaliya haddiisan la helin prime minister, cid shacabka intay hasuuqda haddana lala xisaabtamaynin, maalintaas inta laga gaaraya hasuuqa saan u soconaya. Waa laazim beesha caalamka inay Soomaaliya ku tirigasho. Dad baa jira Hague, waxay jiraan maxkamadaha Hague, Africa ay ka mid yihiin. Maalin walbana dad baa meesha lagu maxkameeya. Maxay ku dhacday Soomaaliya inay hal maalin qof ummadda intuu hasuuqo haddana shacabka iska dhex soconaya si caadi ah? Dowladda federaalka inay arrintaas hogaamiso ay codsato. There is no way we can allow impunity to continue, Mr. Prime Minister. This is impunity day in, day out. Maanta waa Gaalkacyo, berri waa Kismaayo, maalin kale waa Beledweyn. Shacabka meeqaa sanoo la laaynaya? Yaana mas'uuliyadda qofkii la laaya qaadan doona inay qofkaa la iqaabo? Ma socon karta arrintaas, waana ka wada hadalnay. Annagana runtii hadda urur goboleedka IGAD, aniga waxaan rabaa anoo ergeyga inaan runtii arrintaas ku dhiirigeliyo. Maxaa yeelay maalintii qof Soomaali maxkamad caalami la keena, xasuuqan wuu joogsani, aan oga, aan hubna. Laakiin maalintii caadi iska noqotay inay shacab la barakiciyo, magaaladan magaalo booming bay ahayd, magaalo dhismaysay ahayd. Dad baa maanta ku nool xaafadahoodii ka kaxay, duur ku nool, waxay ku sugan yihiin ina garanaynin. Kuwa dhintay waaba la gartay, Allah u naxariisto. Hadda kuwa dhibaataysan yaa u maqan? Markaasaa qolka soo gashaan, wajihiin markii la fiiriyo muruga ka muuqata, waad wada hanaaqsan tihiin. Yaad u hanaaqsan tihiin? Yaad ka hanaaqsan tihiin? Annaga waxaan u baahannahay Soomaaliyey, Your Excellencies, you must be serious. Haddii leaders iina noqon karin, shacabka ha loo baneeya dad madaxdan hogaamin kara, Ilaahay ha u sahlo. Haddii kale ahayn leaders noqda, shacabka ha isku dirina, janno laguma galaya. Wallaahi billahi tallaahi, naar baad ku mudanaysa. Annaga intaasay tahay. Midda saddexaad, prime minister, ugu dambeysa oo la dhahay sheeg, waa ciidan qaran in la helo Soomaaliya. Ma dhici karto inay states dhismaan, Stateska dhismaayana state walba uu ciidan u yeesho. Meeqa wadamaha? Wax ma wadamaa, ma 10 wadan ba Soomaaliya? Soo hal wadan un maaha oo ciidan qaran oo astaanta qaranka inuu yeesho keli la rabo. Siday ku dhici kartaa inay wixii aan ku aragnay videoska loo soo duubay arrinta ka dhacday Gaalkacyo, waxaad mooday inay Syria ka dhacaysa? Tanks iyo anti aircraft missiles see shacabka looga beeganaya? Soo waajibaadkii dowladda qaran maa taas? Ma waajibaadkii dowladda qaran aaway? Ciidan Soomaaliya hadda waxaad ka hadlaysaan 2016. Maxaad ku gaaraysaan 2016? Shacaba ma haysiin, shacaba hoobiya la dhacaysaan, ma 2016 ku gaaraysaan? Waxay ila tahay inaa fikraddaas la bedelo. Walaalihiin dowlad goboleedka IGAD iyo beesha caalamka dhiigooda ku qumaya Soomaaliya. They are dying in this country. Hal maalin cid isweydiisa male dadka ajnabiga oo dhiigooda ku qumaya Soomaaliya. Why? Haddii aan haysano hubka aan haysano iyo ciidanka aan haysano, waxa ummadda usoo gurmata ma idinka samaysaan? Maxaad ugu baahnayd in shisheeye idinku imaado? Maxaa ugu baahateen shisheeye inuu waddankan imaado haddiiba ciidankaa la heli kara? Prime Minister, why do you require foreign forces if you have sufficient forces in the country, well equipped? Why? Maskaxda ma shaqaynayso. Waxaad ku maqantiin kulli waa dhunsan tihiin. Ilaahay ka cabsada, waddankii ummaddiina u naxariista. Taasaa aniga la yidhi far. Midda ugu dambaysa, waxaan rabnaa wada hadalka socda hadda Soomaaliya guud ahaan 2016, arrinta ka dhacda Gaalkacyo, idinkaa moodin inay Gaalkacyo keli ku eg tahay. Soomaaliya idil guuxeedu ka yeeray meel walba oo Soomaaliya. Beesha caalamkana waxay noqotay arrin lala yaabo oo it jolted the international community. Waxa idinka waxaad moodaysiin dad deegaankan Gaalkacyo keli isku dagaal inay tahay. Dhibaato weyn had u keenteen shacabkiina. Waxaa muuqata dhibaato weyn inaad Soomaalida u keenaysaan. Waxaa muuqata dhibaato weyn inaad haddana beesha caalamka u keenaysaan. Ha u malaynina inay tahay wax deegaankan keli ku eg. Kuma eka deegaankan. Ha u malayna wax Gaalkacyo keli inay tahay. Walaalayaal, reer dadka ku nool Gaalkacyo, dadka ku nool Gaalkacyo, magaaladan Gaalkacyo, ha isku abtirinina walaalayaal. Waxay yeeshaan walaaltinimadiina ka shaqeeya, aanan isku kindirin, aanan isku kindirin. Nabadda nin walboo Gaalkacyo ku nool ayay dan u tahay. Markii laga soo gudbo guud ahaan qaranka, haddayba dan kuu tahay amaad ka shaqaysta adiga waxay dan kuu ah. Ma inay lagu la seexay u baahan tahay? Ma inaan soo gurmana u baahan tahay? Generaalka militariga waa ka Soomaaliya u weyn. Ciidanka kulli prime minister waxaan dhihi lahaa aniga, odayga ha lagu wareejiyo giddigood say u wada dhan yihiin. Wixii Soomaaliya isaga ha lagu wareejiyo, asagana mas'uuliyaddiisa ha qaata inay tahay ciidan qaran inay noqdaan. Haddii saa ida yeelin, Cabdikariinna ma aha, Cabdiwelina ma aha, hataa prime minister ma aha, hataa kii ka dambeeyo iyaga imaado, asagana ilaa wuxuu ku imaado unbuu lugta la gelaya haddii waxba laga bedelin. Aniga waxaan u baahanahay, waxaan walaalayaal Soomaalida halkan iskugu imaatay, midnimadiin ayaa muhiim ah. Arrinta ka dhacda Gaalkacyo waa ceeb, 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 ceeb. Ma aha wax lagu farxa. Waxaan iskugu imaanay wax maalin farxadeed. Maxaa farxadeedda 50 qofa aasteen? Maxaa ku aasteen oo sabab? It's a shame. Markaasaa national titles ay wada wadataan. No, it's not proper. Aniga waxay ila tahay arrintaas ha laga fiirsado, waana implementationka prime minister, implementationka arrintan la saxiixay waa maanta in la bilaabo. Maanta ciidamada la kala qaada, shacabka isdhex maraan, Gaalkacyo ay Gaalkacyo noqoto. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Aad iyo aad umahadsan.
Waxaan ku baaqaynaa laga bilaabo saacaddan, laga bilaabo markii heshiiska la saxiixay, in wax xabad ah aysan magaalada Gaalkacyo ka dhicin, in ciidamada kala duwan ee Gaalkacyo jooga mid walba meesha uu joogo qorigiisa uu ka bixiyo, xabadda uu ka bixiyo, mid walba meesha uu joogo qorigiisa uu raaraciyo. Aniga dhankayga waxaan farayaa dhammaan ciidamada Galmudug meel kastay joogaan, gaar ahaan kuwa magaalada Gaalkacyo joogaahi, in xabad joojin aniga oo ah madaxweynahoodii aan saxiixay inay xabad joojintaas qaataan, wax xabadana inaysan ridin ayaan farayaa.
Waxaan sidoo kale rabaa inaan ku baaqo baaq nabadeed in saan u saxiixnay afartaas qodob siday tahay loo fuliyo. Annaga ka Puntland ahaana diyaar aan u nahay nabaddaasi inaan qaadanay, inaan rabno inaan hirgelinno 100% ee uga horreysa xabad joojinta dadkaas walaalaha ee dhibtu dhex martay.
Colaaddu waa mushkilad, waa waan baa u miciinah, nabad baa ka macaan, nin dhintay baysan waxba uga oolin. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya magaalada Gaalkacyo, Somali Channel TV.